Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynaysa 3da sano ee soo aadan dhaqangelinta iyo shaqaaleysiinta 10,000 oo macalin, maadaama ay dalka ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo carruur ah, kuwaas oo gaaray da'da waxbarashada balse aan helin fursad ay wax ku bartaan. Sidaa darteed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay garab istaagaan dowladda.
3da sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso 10,000 oo macallin inay howlgeliso. 3dan kun ay bilaaw ka yihiin. 3da sano ee soo socotana saddex sanad kasta 3,000 oo macallin in la qaato. 10kaas kun oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho. 4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka 2023 waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay. Waxba kama tarto 3,000 oo macallin iyo midda private-ka aada marka laysku daro intaba. Waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay, iskuulna fursad aan u helin, ayaguna ma waanay mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa in ay helaan? Xaq bay u leeyihiin, wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid, maxaanku idhaahdaa, technology oo ku firsanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasna. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka ay uga qayb qaateen oo dowladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo deg deg ah loo gaari karo. Wax kasta oo ay dowladdu samaynayso ama ay ballan qaaday, garab istaagga dadweynaha ayay u baahan tahay. Dowladda keligeed dalkan kuma filla.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.